Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisada baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale soo laba kaclaysay, weji kalena yeelatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa buuqa hareeyay mar kale kulankii baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale laba arrimood oo banaanka usoo baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mareykanka dood adag kadib, maxay tahay arrinta la isku fahmi waayey ee miiska lasoo saaray kadib kulankii uu la qaatay xogayaha difaaca Mareykanka, Genaraal Lloyd Austin? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu socdaal ku tegay aagga dhowaan laga xoreeyey ururka Al-Shabaab, deegaanadii ay kaga sugnaayeen Hiiraan iyo Galgaduud ayuuna Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ayuuna tegi doonaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaruhu muxuu kaga bedelnaan doonaa socdaalkiisan kii hore ee uu ku tegay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee miro dhalka aan weli noqon. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu ka qeyb galay soo bandhigidda cutub ciidan oo cusub, islamarkaana dadka Xudur ay doonayaan inay ku xoreeyaan deegaanadooda. Xagee ayuu ku dambeeyay khilaafkii kala dhexeeyey Madaxweyne Lafta Gareen oo ka hortaagan magaalada Baydhabo? Golaha Wasiirada Soomaaliyana waxay yeelanayaan kulan deg dega oo looga hadlayo arrimo muhiim ah xilli xasaasi ah oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu wajahayo dagaal rogaal celisa oo siyaasadeed. Intaad daawatan oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna xiisada ka taagan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weji kala yeelatay kadib markii xildhibaanada golahu ay intooda badan aynan soo xaadirin fadhigii labaad oo kooram la-aan u baaqday maanta, kaas oo ah diidmada lagala soo horjeedo haweeneyda guddoomiye ku-xigeenka ka ah Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiya Salaad. Waxa aan soo xaadirin in ka badan 200 oo xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya, halka 105 xildhibaan tiro lagu qiyaasana ay soo xaadireen, taas oo ka dhigan in kooramka baarlamaanku una soo xaadireen. Waxayse guddoonku ku tilmaameen in 90 xildhibaan ay fadhiga joogeen, islamarkaana aynan suurtagal ahayn in la ambaqaado doodaha iyo shaqooyinka horyaala Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo tiradoodu ay gaarayso 275 xildhibaan ayaa markaan waxaa sii kordhaysa tirada xildhibaanada kasoo horjeeda Sacdiye Salaad, kuwaas oo xilligan kulamo ku leh hoteelada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna diidmadoodan cad ay u gudbiyeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waraaqda xildhibaanadu ay gudbiyeen waxay ku sheegeen inaynan ogolaan doonin in ay hor istaagaan ama hor fadhiistaan haweeney faafinaysa diin aan ahayn midda ku qoran dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah diinta Islaamka. Waxayna xildhibaanadan kaga soo horjeedaan in haweeneydan ay hogaanka u hayso xeerka jinsiga ee dhowaan la filayo in la horkeeno baarlamaanka dalka, kaasoo dood adag ay ka taagan tahay qodobada ku jira. Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay aad kaga xun tahay in baarlamaanku uu kooram la-aan u baaqdo, iyadoo hor yaaleen xildhibaanada waajibaad culus oo loo xil saartay. Dhinaca kalena xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada kasoo horjeeda xukuumadda oo ku sugnaa fadhiga, ayaa waxay sheegeen in ay la yaaban yihiin tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale in faragelin ay ku jirto Golaha Shacabka, taasoo hor istaagaysa guud ahaanba in xildhibaanadu ay dhaqaajiyaan waajibaadka saaran. Xildhibaan Sacdiyo ayaa hogaanka u haysa Golaha Shacabka inta uu maqan yahay, islamarkaana uu ku jiro socdaalka uu ku marayo deegaanada Koonfur Galbeed gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana la aaminsan yahay in gudoomiye Aadan Madoobe oo adeegsanaya siyaasadiisa waayo aragnimada dheer leh inuu iska fogeynayo in loo aqoonsado shaqsi xilka ka qaadaya Sacdiye Salaad, sidaa daraaddeedna hogaanka baarlamaanka ayuu usii dhiibay inta ay wajahayso mawjadaha siyaasadeed ee qallafsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Mareykanka waxay isku fahmi waayeen laba arrimood oo muhiim ah waqti kulan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale xogayaha difaaca Mareykanka, General Lloyd Austin, oo kulan ay ku yeesheen magaalada ay ku qabanayaan ama uu ka qabsoomayo shirka u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale. Kulanka ku qabsoomay magaalada New York ayaa diradda lagu saaray arrimaha difaaca, iskaashiga ammaanka iyo qodobo kale, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu ku guuleystay in dowladda Mareykanku ay hakiso casuumaadii madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalese waxay dowladda Mareykanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku fahmi waayeen In Mareykanku uu soo gaabiyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa lidka ku ah Soomaaliya, gaar ahaan cunaqabataynta hubka ee saaran dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hubka ay dooneyso dowladda federaalka. Arrintaas oo General Lloyd Austin uu muuqday inuu ka cagajiiday, islamarkaana uu sheegay in waaxda gaashaandhigga Mareykanku ay tahay mid fuliso oo kaliya xeerarka ka yimaada hay-adaha sharciga, sidaa daraadeedna aynan eedu ku lahayn waaxda Pentagonku cunaqabatayntan saaran Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Mareykanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku fahmi waayeen qorshaha dheer ee dowladda Mareykanka ee ku aadan in lasoo gaabiyo xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka gobolka, dhaqdhaqaaqyada iskaashi ee kala dhexeeya Beijing, gacansaarka iyo sidoo kale xulufaysiga dalalka qaarkood ay la leeyihiin Ruushka, iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya xukuumadda Moscow ee Mareykanka, iyadoo weliba si gaar ah uunan u jeclaysan xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Si walbaba ha haatee, labada arrimood ayaa isku fahmi waayey arrinta diblomaasiyadda quseysa ee dalalkaasi xiriirka loogu gaabinayo, iyo sidoo kale in ay dowladda federaalku ku hungowday dalabkeedii ay geysay xog hayaha difaaca Mareykanka xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa socdaal ugu kici timay degmada Aadan iyo Baale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kacdoonka dadka deegaanka ee xoreynta deegaanada gacanta ka maqan. Waxaana ra-iisul wasaaruhu u booqday saldhigyada hore ee ciidanka difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka, oo uu ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaalka wejigiyadiisa kale oo lagu xoreynayo deegaanada farakutiriska ee ka maqan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale in lasii gaaro deegaanada fogfog ee beeshu ay degto iyo guud ahaan gobolada bariga, waa gobolada bartamaha Soomaaliya, inta deegaan ee gacanta dowladda iyo dowlad goboleedyada ka maqan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in dowladdu ay ka jawaabayso baahi walba oo la xiriirta dhinaca horumarinta howlgallada ciidan iyo sidoo kale taageerada ay u baahan yihiin dadka deegaanka, sida saadka, rasaasta, sanada kale ee ciidan iyo sidoo kale taakuleynta cuntooyinka iyo agabyada kale ee saadku ka mid yahay, daaweynta dhaawacyada iyo sidoo kale kormeeridda goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadu. Waxa uu sheegay in ay noqonayaan tillaabooyinka koowaad ee ay qaadayso dowladdiisa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marka uu socdaalkiisa u kici timay ayay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay leeyihiin kulamo ay ku qiimeynayaan xaaladda siyaasadeed ee kusoo korortay dalka iyo weerarada siyaasadeed ee rogaal celiska ee ka imaanaya dhinaca baarlamaanka, iyadoo weliba ay jiraan xildhibaano isbahaysiya oo doonaya in ay mar un xilka ka xayuubiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ku eedeynayaan in uu amniga wax ka qaban waayey. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay dhinaciisa in lagu jiro xaalad adag oo dagaal, loona baahan yahay in dadku ay garowsadaan waqtigan marxaladda lagu jiro inay tahay mid u baahan badbaadinta dadka Soomaaliyeed iyo guntashadooda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka qaybgalay dhinaca kale soo bandhigida cutubyo ciidana, kuwaas oo u diyaargaroobaya inay ku biiraan dagaalada gobolka Bakool, kuwaas oo lagu soo bandhigay degmada Xudur. Waxaana kamid ah ciidamadan kuwo tababar oo kaga socdo aagga magaalada Xudur saldhig ciidan oo ku yaala. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in la joogo waqtigii ugu dambeeyey, islamarkaana la qaadi lahaa guud ahaanba dagaalka ugu ballaaran ee la wareegidda deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolada Koonfur Galbeed, iyadoo weliba saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku wargeliyey in ay u diyaargaroobaan dagaal dhab ah oo dalka lagu xoreeyo. Waxaan joognaa waqti aan la dulqaadan karin, geesiyaasha qarankuna waa inay qaadaan tallaabooyin muhiim ah oo ka turjumaya ilaalinta midnimadeeda, ilaalinta sharafteenna iyo diinteenna, iyo sidoo kale ciribtirka waxaa loogu yeeray khawaariijta, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool maalmihii lasoo dhaafay, kadib iyada oo ay jiraan khilaafaha siyaasadeed oo kala dhexeeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka cagajiidaya in Sheekh Aadan Madoobe uu soo gaaro magaalada Baydhabo. Xogaha la helayo ayaana muujinaya in labadan mas-uul ay siyaasad ahaan sii kala fogaanayaan, iyadoo midba midka kale uu ku eedeynayo inuu ka dambeeyo dhaqdhaqaaqyo arxan darro siyaasadeed iyo kuwo amni darro wata Oo khatar ku ah deganaanshaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed inuu hogaanka u hayo. Lafta Gareen ayaa waqtigu ka ilaaday, isagoo weliba markan u hanqaltaagaya quudareynayana inuu sii hanto muddadii ay baarlamaanku ku cimaamadeen inuu xilka sii hayo. Guud ahaan daawad, inta waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararka Dhambaalka Wararka. Wehelkaaga ka dhigo nabad. Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisada baarlamaanka Soomaaliya.